Dul istaagi doonaa, aan ku hormarose. Waxaan kaloo qodobka aan ku dul istaagi doonaa asna oo aan ka marnay waxa weeye reerkii Iidoor ahaa oo calaacalayaan arkayey, oo wiil yaroo maalin dhaweyd video duubay asagoo mid dabacayuuna madaxa bad kala dhacaya ay ku hayaan lacag baan dul dhignay, ha la soo qabto hala. Isagana waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro madaxweynaha Irir Samaale, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Hor, waxa uu magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo yidhi ergey ayaan u magacaabay Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya, wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Ujeedka laga leeyahay idin sheegaya, Jaalladaarood, fariinteeda isgaarsiiya hadday soo gaadhay. Kow, ujeedka laga leeyahay waxa weeye cayilinta ama buunbuuninta fikirka goon istaagga. Kow. Labo, in meesha laga saaro waxa la yidhaahdo SSC, SSC in meesha laga saaro, in wadahadallada markii hore beesha waxaa soo abaabulay oo issoo xilqaamay odayaal beesha Hawiye ah, ima muxuu ahaa nin ugaaskii beesha Abgaal, ugaaskii beesha Cayr, ugaaskii beesha Gaal Jecel, haddii Alla kuu rooyahay, iyo ugaasyo badan. Isimaa is soo xilqaamay, Garow way yimaadeen, Laascaana uga soo tallaabeen, wixii bay si fiican u akhriyeen, indhahooday wax ku arkeen, beesha caalamkay xiriir la sameeyeen. Beesha caalamku waa u yeedha odayaashii, Muqdishoy ka degeen, Muqdishoy kusoo dhaweys. Odayaashaasi beesha caalamka waxa ay soo arkeen runtaa ayay farta ka saareen, waxayna sheegeen inay Hargeysa aadi doonaan. Intaysan Hargeysa tegin, Ismaaciil Cumar Geelle hawsh ka warhaya ayaa soo wacay Xasan, agaasimihiisa Soomaaliya jooga, kuna khasbay inuu ergeygaas magacaabo. Ujeedka ergeygaa muxuu yahay marka? Ujeedka ergeygaas waxa weeye, kow, in odayaasha xaqiiqada soo fahmay, xaqiiqada soo arkay, lagana dhex arkay inaysan gadmayn oo haddii aan dhinac raacayn ee ay runta ku adimayaan, war saxaafadeedna aysan soo saarin oo ah "Muuse adaa khaldan, dad xasuuqaya, guryahoodana burburinaya, dhulkoodiina kusoo duulaya, walaalow ka guur." Inta aysan afkooda kaga dhawaaqin, ergey arrintan loo xilsaaray hala magacaabaaliya si odayaashu meesha oga baxaan, booska odayaashu oga baxaan. Oo odayaasha halkaas soo Ilaahay darti usoo baxay, beesha caalamkuna odayaashii warkoodii bay qaateen, waana soo dhaweeyeen, waana kuwa ilaa tiraka saddex jeer Maraykanka iyo beesha caalamka o dhanba ay kasoo saareen warqada kasoo saareen oo ay leeyihiin: "Muuse bax, Hargeysa tag, ciidankaagana kala baxsoon, doorashana qabo." Arrintaa iyadoo lagu baabi'inayo marka nimankan goonistaagii Dhulbahanta dig ka siiyeyna waddo loogu raadinayo ayaa ergeygan loo magacaabay. Wadahadaladii Soomaaliya ee Somaliland baa la soo celinaya. Jaala Daarood, si fiican dhegeyso fariinteeda, dhegeyso, isgaarsii. War wax badan baa waxaan idhi, war Jaala Daarood kor fiiriyaa idhi, war Jaala Daarood war kor fiiriyaa idhi, war waxa idinku gadaamanaya cadaawadda idinku gadaaman fiirshaay, war Ismaaciil Cumar Geelaya wuxuu xilxilaya fiirsha, war kuwa Xamar joogay caadaqaatayaasha oo ku adeeganaya fiirsha, war ninkaa Farmaajo waagu meesha jooga iska daayaan idhi, iska daaya. Waa iga diideen. Gabax gabax gabax, kablalax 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 kablalax, deg ka deg meesha, kablalax. Farmaajo necabya. Maxaa maanta aragtay? Farmaajo hadduu kaaba diidi mayo, wuuba nacbaa, ka soo qaad, kaba soo qaad inuu nacbaa Farmaajo. Mid kaasii nacay meesha ma keento, mid jiritaankaagaba Ilaahay ku diray oo wax aad u dhintay aysan jirin, oo aadan carruur ka wasin, oo aadan dad ka layn, oo wax idinka dhaxaya ayna jirin, oo maanta kaasii nacay ma aragt. Mid Carta iyo Cali Sabiix looga talinaya ma keenteen. Mid la leeyahay reerkan waa Daarood oo Ismaaciil baa nacay, adna nabcow la leeyahay ma keenteen. Mid qabiil ahaan Abgaal sheeganaya laakiin Ismaaciil Cumar Geellaa ma keenteen idinku. Waxaad adigu keentaan kulligeenba eednaa, waxaad adigu keentaan kulligeenba eednaa. Halkaa ma taaganahay maanta? Nimayo tashada. Ismaaciil baa halkaa soo fadhiya, talada Xamarna asagaa jaraya. Waa arkayay Puntland oo soo saadhay wasiirkii warfaafintu hadlay oo uu garabka ku dhuftay oo yidhi wax la yidhaahdo ergey anagu ma aqoonsanin oo waxaasi, laakiin waa rowrowey, rowrowey. Adaa waxaan kabaha u geliyey Xasan, yaa kabaha u geliyey, yaa Farmaajo legday dhinaca dhulka u dhigay, yaa haddii Alla ku rooya Xasan meel saaray, yaa Ismaaciil Cumar Geelle u adeegay. Ismaaciil Cumar Geelle Oo 5 sano aanu meel ku xirnay oo xaarku ku dhegay oo haddii Alla kuray indhaha ka mirig mirigsiinayay, yaa ka soo furay? Annaga Kablalaxa ka soo furno. Cidna eersan maayo, cidna eersan maayo oo aniga Kablalaxa ka soo furay. Axmed Geelanaar iyo Siciidani baa ka soo furay. Yaa maanta surka kaaga taagan? Waxa kugu taagan ma aha Xasan, maaha beesha Hawiyana ma aha, ee waa ninka la yidhaahdo, haddii Alla ku ron yahay, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele. Oday awowgayo Daahir Seed la oran jiray oo Mudug waa haysan jiray, raggii Mudug ka talin jiray bay nin isqabteen. Qisay baa maamaha yar baa qisay baan kaga sheekeynaya. Nin bay siyaasadda isku hayeen, nin isla ehelka ah bay siyaasadda isku hayeen, magaciisaaga dhunsan. Maalin dambe ninkii ay siyaasadda isku hayeen buu nin kaloo kaa ay isaga sii dhow yihiin oo ilmo adeer yihiin buu inta u diray buu magaalada dhexdeeda isagoo maraya ninkaa ku dhex uleeyo go' ka rid. Ninkii ay ishayeen Daahir Seed oo makhaayad fadhiya ayaa waxa u yimid kii lasoo diray oo kan ay isku ilmaha adeerka ahaayeen oo xoogaa lasoo siiyey. Ul buu la dhacay, bash bash, saas inta u fiirshay biyo, "War Daahir Seed u sheegada, war Daahir Seed u sheegada, war Daahir Seed." Waa nin garanaya ninka ulaynayu garanaya inuusan gacantaani ulaynayn buu garanaya, gacanta usha la dhacaysu garanaya. Marka waxaa idin ulaynaya haddeer oo ergeyga idiin magacaabaya oo goor istaagga oo SSC cagta saaraya oo isla Dhulbahanta iyo madaxa qaadin oo isla haddii Alla ku raya waxa ka dhacaya Sool ka dhacaya iyo Laascaanood ha laga dhigo wax Somaliland dhexdeeda ah, arrin khilaafsan Somaliland dhexdeeda ah. Waxa ergadii Hawiyee meesha timid haddii Alla ku raya madaxa cagta ka saaraya waxba waa Ismaaciil Cumar Geelow, ma aha Xasan. Xasan waa agaasime lagu shaqaysanayo wey. Taa horta ogaada. Beesha Hawiyana wax loo qaban kara maaho. Beesha Hawiye odayaashii imaanayay, ugaaskii Xasan Sheekh, ugaaskii haddii Alla ku raya Cayr, ugaaskii haddii Alla ku rayahay muxuu ah Gaal Jecel, waa kuwa meesha inta yimid xaqiiqada ka hadlayay, Soomaalinimada iyo Muslimnimada beesha caalamkana hordhigay, xaqiiqaday soo arkeen iyo sida guryaha loo duminayo iyo sida duqaynta shacabkan loogu wado hordhigay wey. Waa niman Hawiya, waa dhaqankii Hawiyow. Laakiin yaa ku dilaya? Ma aha Xasan wax ku dilaya, ee waxaa ku dilaya waa Ismaaciil Cumar Geele. Intaa idiin sheegaya. Marka daba markaa lahaa, war Farmaajo daaye, war balaayo idin kaga dayran, war Kablalax ama haydin ooda ama hay jeclaadee, laakiin balaayo kaaga dayran yahay, cadow kaaga sii xun buu kaaga dayran yahay. Waa iga diideen, laakiin maanta aragteen. Haddaba tala yar baan idin siinaya, tala yar baan idin siinaya. Dadku hadday tashadaan waxba kama dhumaan. Halganka Sool iyo Laascaana ka socdana, halgan Cabdikariin Xuseen Guuleedkii habartii Maqsuumi ahaa ninkeedii uu wax ka qaban karo iyo halgan uu wax u dhimi karo iyo halgan Ismaaciil Cumar Geelle oo aan waxba reeban, hub, rag, waxuu hayeeyo meesha keenay, waxay wax ka qaban karaan maaha, waxay wax ka qaban karaan maaha. Jabuuti waa ogna, ciidan kuma harin, rasaas kuma harin, hub kuma harin, wixiiba waa keenay. Laakiin hadde ma wixii rag baa fuuqsaday, sarkaalkii baa madaxa lagu dhufanaya. Marka taa waa isaga filanna. Ee maxaa loo baahan yahay? Siyaasad midaysan baa loo baahan yahay. Jaalla Daarood, siyaasad ina cid ku duulayni aa idinku maanta isku save garaysaan, inaad maanta is save garaysaan, save yourself imal saaxaabka, inaad maanta is save garaysaan. Siyaasad midaysan bay idinkaga baahanta. Kow, haddeer kasii arrinsado, Puntland waxaad u dhiibtaan shaksi aragti fog leh. Kow. Tan labaad, meesha la yidhaahdo Jubbaland u raadiya, iskana kaashada, waxgaradkooda isku yimaado, u raadiya shaksi vision korale, aan gondaha iyo tolkii ku meeraysanayne, aragti fog leh raadiya. Ma aha hadda inaan raggaa dhaliilayo Puntland siyaasadda, laakiin mustaqbalkaan ka fekeraya. Labada ninba hadda dhaliil mayo, dhaliil uma hayo hadda labada ninba dhaliil mayo. Hadda Saciid iyo Saciid suu shaqaynaya waa arkaayo, inuusan waxba akran waa arkaayo, si fiican buu shaqaynaya. Siyaasaddii dibaddana nimanka waa kaga adkaaday berida wey, gudahana ma saluugsanin soo shaqaynayo, ma saluugsanin. Haddana wixii hore oo naga khaldamay si aan u saxno, waxaa loo baahan yahay siyaasi jeebkiisa, calooshiisa, ehelkiisa iyo gundaha hoose aragtidiisu ka fog tahay ee aragti shisho leh. Aragtida shisho leeda maxay tahay? Aragtida waxa weeye shisho uu leeyahay dadkan Ilaahay abuuray ee D5 la yidhaahdo siday xayo ugu noolaan lahaayeen iscidu hoos tageen. SSC iyo aqoonsigeeduna beesha caalamka annagana aqoonsan, beesha caalamka ee Xasan beriiska siisa, ee Muuse Juudaan kaba jartay haddeer, ee Puntland quudisay, Jubbaland quudisay, Haddii Alla ku rooyahay Koonfur Galbeed quudisee, haddii Alla ku rooyahay Hirshabeelle quudisee, Galmudug quudisa. Taasaa annagana aqoonsan oo mid Xasan ogama baahninba. Xasan muxuu aqoonsi iyo diidna muxuu ugu yeeli karaa? Waxba kuguma yeeli karo Xasan. Haddii aqoonsigiisa iyo diidnimadiis wax tari kardho, adeer gacliye, yaa ogaa 2012 iyo 13 iyo 14 iyo ninkii soo joogaa soo joogay Jubbaland muxuu ogolaa? Ciidan buu dubay berayaa diray, gal buu lahaa, Kismaayo qabsuu lahaa. Ma garanaysaa? Siyaasad midaysan ayaa halkaa dhigtay. Waxaana ka qaadi waaye gacantaad goyn weydid waa la dhunkadaa. 2 years, one year kabacdi, Xasan oo Laascaana taagan baad arki doontaan oo dhunkanaya Garaad Jaamac leh. Garaad, maamulka waa ku faraxsanahay inaa igu soo dhaweysaan maamulka diyaarku yahay Daraawiishta, halganka halkan ka bilowday, dadnimada halkan taalla, dhulkii gobannimada, asagoo leh. Wallaahi oo uma wallahi, videoga caawa arka, sii share gareeye. Wallaahi oo wallaahi waad arki doontaan, laa shakiya shakaagil. One year hadday ugu badatana 2 year, laakiin caawa calooshiisa umana tusaya. Caawa calooshiisa maxay maraysaa? Ma xasuusataan 2016 miyay ahayd maalintii Xasan lahaa xuduudda Galmudug waa Burtinle? 2016 gudaheedana Burtinle ka khudbeynaya Xasan, isagoo leh naga raalli ahaada, wixii khaldameen waa khaldameen, calool xeeldhaleya ka noqono walaa, oona dhukanaya oo Islaan Ciise iyo Islaan Bashiir iyo dhukanaya male. Yaa xasuusta? Marka gacantaa goyn weydid waa la dhukadaa wey. Halkaasi kusoo dhammaanaysaaye. Xasan caawa siduu maalintaas 2016 calooshiisa ku tusay buu maantana noo tusayaaye. Adeerayaalow, siyaasad midaysan oo D5 ah la imaada oo iinan dadkana ku dulmiyayn, idinkuna aad si xayiya dhulkiina iyo horumarkiina aad kaga shaqaynaysaan iyo siyaasadiina. Deg deg shir u qabta ee isugu yimaadaan shanta odagu dhalay, kadibna ka arrinsada waxaas. Ko waxaad awoodda saadhaan hadda idiin sheegaya Puntland iyo Jubbaland oo maanta la aqoonsan yahay oo caalamku wax ka dhagaysanaya haystaane, labadaas sidii aad madaxweyneyaal aragtidoodu fog tahay oo calooshooda ka weyn oo gudaha ka weyn oo ka weyn, haddii Alla ku roo yahay nuqnuqooda ka weyn oo caruurtoodu inay naaxaan ka weyn, labadaa meelood laba nin fariisista, waad guulaysanaysaan bilaa shaki. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbaya. Qodobka labaad ee raba inaan dul istaago waxa weye, Idoor baan rabaa mid iga gaarsiiyey. Idoor calaacalayaan arkayo ku haya.